Maalintuu meherkeyga dhacayay ayaa la iga kaxaystay ninkii, waxaana iga kaxaystay xaaskiisa bahweynta ah. Asagoo meherka joogo ayay u timaaday, waana la kaxaystay. Weligaa nafsi qof bini'aadan ha ka gelin. Ninkii faqiirka aan la socday ayaan ka tagay, nin taajir ayaan ka raacay, laakiinse maxaa iga raacay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka ah ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo video kaloo cusub maanta iyo qisadeena. Asxaabta nagu cusub, fadlan waxaa idinka codsanaynaa subscribe inaad noo saartaan. Kuwa hore nool joogan, video noola gareeya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin sida qurux badan videoda aad subscribe like noogu saartaan. Jazaaka Allaahu khayran. Maanta iyo qisadeena, qisadan waa qiso aan la yaabaa ku asxaabteyda. Inagana insha Allah waa ila arki doontaan qisadan, qiso cajiib ah, waa qiso jeceel ah, laakiin gabadhan gabar lamid weligay ma arkin. Marka qisadan aan bilaabano. Gabadhan waxaa la dhahaa Anzal. Anzal waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheed ayaa la nooleed. Gabar yar ayay ahayd oo iskool dhigato. Kadib markaa iskoolka dhigan jiray dhahday ayaa waxaa dhacday, waxaan ahaan jiray dhahday gabdhaha waxaan ku nooleyn dabaqada anaga dhexe ayaan ku nooleyn. Taajir zaa'id maan ahayn dhahday, laakiin faqiirna ma ahayn, tarta kuwa dhexdhexaadka iska ahaan jiray nolosheena. Waxaa dhacday dhahday maalmin ani waxaan ahaan jiray tiri gabar oo markasto dadka ka qaadato, maxaa dhihi jirta, tabalka xijaabaha soo tabaleysto oo saakooyinka xirna tabalan ka qaadana gabdhaha oo iskoolka isla dhigano. War wax walba, kabaha tabal, wax kasta waxaan jecel jiray tabal inaan qaato. Dharkeyga ma iimaanba kuma qabi. Bas markasta gabdhaha marka waxaan dabaqada aan ku noolnahay dhahdani waaba ka faanaa xaggee gabdhaha iskoolka isla dhiganaya tiri, kuwa taajiriina jirto, kuwaas camal inaa iska matalaan rabaa. Marka waxaan kale waa ka faani jiray dhahda mar walba. Marka gabdhaha taajiriinta camal aan iska dhigi jiray, sida anuu aabahey maalqabeen camal ah oo taajir ah camal inaa u dhaqmadaan rabaa. Dharkii soo baxa waxaan jeclay dhahday inaan xirto. Hooyo aabana waxay dhahday waqtiyaa jirto marka nolosha saas ma ahna dhahday, waqti waxaa jiro dhar hal mar noola gado. Waxaasba ani kuma qanci jirin. Hooyada waxay dhihi jirtay tabalka way necbanaan jirtay dhahday. Hooyada waxay dhihi jirtay tabalka badan iska dhaaf heblaayoy, naa Anzaley, tabalka ma iska dhaaftid, dharkaaga iimaan ku qab, dharkaaga Ilaaha ku jeclaysiiye, dharkaaga waxaa ku aragta ma ogi. Waxaas dhag jalaq uma siin jirin dhahday. Saas sidaas u haddana waxaa sii ahay dhahday gabdhaha shukaansiga badan, nin balba dhab isku siinaan badanaa. Waxay tiri ani nimanka faqiirka iyo nimanka ani oo kale camal iyo waxaas maba la sheekaysti. Waxaan la sheekaystaa nimanka bakhaarada leh, kuwa oo waaweynka, kuwa Maraykanka ka imaaday, adi kuwa lacagta leh oo keliyaan la sheekaystaa tiri. Nin ani lacag aan isiinayninne maba shukaansado mana la hadlabo. Waa inuu ninka lacag isiiya. Hadduusan lacag isiinin mahano sooy boo dhaqaaq, aniga isku kii kale mama nihini. Saasay ahaan jiray dhahday. Saasaas siduu ahaa tiri, ninba ninba shukaanso, ninba ninba shukaanso. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday dhahday, maalinta iigu qosolka badnay maalintaas way dhahday. Anaa waxay dhahday oo isjaakeenay, inta isxarakeenay tiri oo labistay ayaa waxaan aaday shirkad oo shirkadaha ka mid wadanka Soomaaliya ka mid, Soomaaliga waa inaan ku nooshay. Marka aan aaday dhahday, markaasayto qalab waxaa jiro oo aan isticmaalayno oo shirkadda aan kasoo sameysanay. Markaan tagay dhahday, lacagtii ani aan rabay aan watay ilaan lacag ka badan igu soo sheegay meesha. Marka waxaan ku arkay tiri nin qurux badan hee oo kala kacsan, nimanka ugu quruxsan ugu lacagta badan ee aan jeclay dhahday. Niman faqiir faqiir iyo waxaas liima tusabo. Bes nin meesha waxaa ku bartay dhahday, meesha ku arkabo oo kala kacsan oo maasha Allah eh. Kiya waxaan ku dhahay lacagtii markii aan meesha tagay, lacagtii waxay igu noqotay intaa wate iyo intii lii weydiiyey maba isla hanbo. Markaas waxaan dhahay hadda lacagtaas ma hayo. Ninkaa wuxuu dhahay anaa diyaar ku iska dhaaf. Wuxuu dhahay anaa maxaa dhihi 2 maalin ka bacdi laga sugaa ee lacagta keen, lambarkaa ii qor. Ninkaan ilaa lambarkeyga ugu rabay dhahday. Hay waayaan ku dhahay. Sidii marka waxaa dhacday lambarka inuu iiga qorto ninkii. Nin kala kacsan u ahay tiri meesha ku joogo ninkaas maasha Allah. Waa kasoo tagay. Wuu isoo wici jiray, waa isla hadli jiray. Maalin ani naagaha nimanka waxay tahay oo shabiyo ayaan ahay tiri, waana cod macaan ahay tiri, waana dadka waxaa hadalka badan ayaan ahay tiri, dadka hadalka badan ilaa hadalku dhiibe ayaan ahay, gaanjiba ahay, nin igama bareeya tiri, mana igaaday ani. Nimanka waxay tiri marka lacag ka qaadatid waxay rabaan meel qaas in loola tago, soo maahan? Laakiin anaa gaanjiba ahay dhahday.
Beenbeen nin uma raacay meel ay dhahday, mana ula tagay. Waxaa dhacday dhahday marka hooyaday nimanka inaan shukaansado waxaas daba ma ogolo, guri lama keeni karo. Habaryartii ama saaxiiban ahnay dhahday, habaryar ilmaheeda gabdho roon waa ayagana way shukaansadaan. Waxay dhihi gurigaan keensada nimanka allaa la rabtiin inta keensada, kii aa fahantaan waa kii aa fahmaysaan iska dira. Ani marka guri hooyan habararaan geysan jiray dhahday. Hooyadii waxaan ku dhihi, hooy, habaraa kaa reer magaalsan waa kana, way ogoshahay gabdhaheeda wax walba, niman walba ogta, anaga waa ogta inaan gurigaan iska dhex fadhin oo nin la aroos laba joorey, maxaa noogu diidaysa nimanka aa dhihi jiray dhahday. Hooyadii waxay dhihi jirtay naag jaamacad inaad dhigato la rabo, iskool hadda ku jirto, goormaa nin faariis maxaa ku gelinaa? Hooyoy, iskoolkaaga waxaa iska dhiga, nimankaa iska da, ana nin maba daan kariya dhahday. Iyagaaba 90-ka lacagta ka qaataa, waxa shan lix isku. Marka dambe waxaan ahaan jiray mahan oo gabar tabalka zaaid saaxiibaha ka qaado, dariska ka qaado, gabadha habartaa dhale, waa abtigaa kanuu dhale, qof walbaan ka qaadan jiray. Kadib laakiin markaa nimankii bartay, nimanka aan shukaansanay, waxaan dhihi jiray waa iga nimanka lacag isiiye. Kadib waa iska dhaafe ninkaa. Markaan bartay ninkaaneet, waxaa ku dhacday lacagtii horta meesha liiga lahay maskax intaan saarto oo shukaansaday tiri, lacagta horta wuu iga bixiye, saa iga bixiye. Kadib wuxuu dhahan wada kulanno. Haye waayaan ku dhehe. Ani marka habaryartay ma dhihi jirin, habaryar inaa keensanaa ma ku dhihi jirin, laakiin gabdhaha oo iyada ee dhashay ayaa waxaan dhihi jiray dhahday, war iisii diyaarin, maanta xabadan soo wataay, bal fadhiga ii hagaajiya, biyaha ii Qasa, iyagaa ii hagaajin jiray. Markaasaa waxaa dhacday sidii maalintii aan yeelay ninka waa u sheegay nin kala kacsan marka iskugu faanay dhahday. Marka gabdhaha habaryarayaashii waxay tiri wax kale ma soo doontaa, niman lacag leh oo gaariga ee wataana yaabeesid asoo doonto. Marka waa iskugu faanaaba ana nin gaariga ugu quruxda badan maanta soo ku faanaya tiri, gaariga ugu quruxda badan ninka wato oo maanta ani aan shukaansado bes, ninkaas ugu faanayo waad yaabaya tiri, so anu isaga i qaba camal aan ugu faanaaba. Markaasaa gabdhihii marka inaa gabdhihii isku bahdila ma rabay habaryaashii, ninka ugu jira inaan shukaansada jecel ani gabdhahaas arkaya maano. Ninkii maalinta meeshuu joogo, maasha Allah, nin quruxsanoo maasha Allah ayuu ahay. Wuxuu wace hayo waa balamiye. Waxaan dhahay bacdulmaqrib meesha iguma guriga habartay hayuu dhahay raraf soo dhehe. Markii gabadh wixii dhan ii diyaari guriga aan imaaday ayaa markuu soo dhawaaday isoo wace, meel xaafadda u tilmaamay. Markuu soo dhawaaday aan gabar yar irada istaajiyey. Waxaan dhahay meesha qof daarta soo gal halkan. Haye intay gabadh ilaahay markiis waa wace. Markaas wuxuu dhahay walaalay bajaajaan sa bajaaj ah bala ku bajaaj leyse. Markii ab iigu dambeysay nin bajaaj raacay cakusa unacay dhahday. Ma ninkan waxaa rabaa tiri gaariga qurux badan inuu wato carafaa aan sugay dhahday. Bajaaj maku idha $2 iyo $1 bar lagu raacay maba ii soo raacday. Meeshaad Allah kugu dhaqaan dheh dhahday. Cunugta yareed u yeeray tiri soo carab laakiin waxaan ka baqaa inay gabdhaha ay arkaan alaas liigu caynaan diidaa tiri. Waxaan ku dhehe telefoonka asaga ka dansaday gabadhi. Waxaan dhahay soo noqo, maxaa ah ninkii maanta uu baaqaday aan dhahay intee bajaaj markaa maqlay tiri waa qaraacmabe bajaaj ah balaa ila kugu ridaa dhahay dhaaf bajaajkaaga Allah gubay. Telefoonka siimka intaa kala bixiyay tiri zam waa dami. Asaga suu umeer socdo daala horta uu iska bixi. Isla markaa haddana cabaar ka bacdi markii soo wareegto waa shitay telefoonkii. Wuu isoo wacay, wuxuu dhahay walaalay macaaney, maxaa kabadaa anzaley oo saan iigu lugooyse maanta bajaajta dhinaca marba ugu socon dhinacaan waa daalne. War imooday dhahay dhahday bala ku bajaaj lees adduunka bajaaj nin saar lees u nacban bal $2 saddex soo qaadanay maalinta jimcaha uu nasanay waaye gaari quruxsan oo raaxa muu soo qaatay dhahday. Markuu ana bajaaj ii soo raacay bal anmaa bajaajka lagu galbin rabaa tiri, maxaa iga galay in lagu galbinaa umaliyay dhahday, waaba yaabo bes. Markaas waxaan ku dhahay maya walaalo, telefoonkiyaa iga halaa dhulka intuu iga dhace wuuba iga halaabay. Ninka waa nin ii jajabnaay tiri oo maskiin ah. Saas miyaa ahaa alla hadda inta iga soo wacee telefoonka waxaan gashtay siim gabar iska leedaan gashtay, siimkaygaa meesha gashtay saasa kaa soo wacaya lacaguba ii soo dir abbaa lacagtan kusoo sameyso waaba nin ii jajabanay dhahday. Bes ninkiisaa iskula socon iskula socon lacagta uga aruursanay uga aruursanay uga aruursanay. Markii dambe waa u bogi waayay dhahday. Maalin dambe kulane sheekiis marka u bogi waayay shit waa kala tagnani asaga haddana ma kala teginoo waa iska joogay tiri. Wuxuu markaan waxaa soo gaaray 22 sano aan soo gaaray. Bas markaan soo gaaray tiri iskoolkeyga weli aan dhiganaayo, haddana waxaan bartay wiil oo iskoolka dhigto, may jaamacadu dhigta, iskool dhigta haa, maxaa la dhihi jiray, gelina u dhigtaa gelina u dhigaa miyaa jaamacad haa. Bas wiilkaan bartay dhahda. Markaan wiilkii bartay ayaa waxaa dhacday wiilka horta ma jecel weligay horta jecel ma galata weligay nimanka aan shukaansanay dhan weligay qof jecel u abuur ma jirin. Ii koowa tiri jeceelka la sheegayo markaanaan baran doonaa wiilkaan markaan bartay.
Wiilkii waa isbaranay dhahday, waa isla soconay, waa isla soconay, ninka marka nin la mid weligay ma arkin dhahday. Waxaa dhacday wiilkan waxa u baahan oo isiinaa, shoppingka u baahan oo isiin jiray, wax walba u baahdo isiin jiray. Nimankii oo dhan tartiib tartiib oo go'i jiray, maadaama nimanka 5 iyo 6, 7, 8, 9, 10 aan shukaansanay maalintiiba, hal iyo laba aan ku aabiyeeli jirnay tiri, 5 iyo 6, 7, 8, 9 intaba lacagaa ka qaadan jiray dhahday. Wax lee ka qaadana, lacag lee ka aruursana, lacag lacag. Ninka kasii lacag badan ma ogin, nin ma rabi faqiirne. Marka wiilkan wuxuu i baray jaceylka uu i baray, waa jeclaaday. Kadib waxaa dhacday inaa kisto kisto nimanka oo kala go'ay, oo yaraan oo yaraan, qalbigeyga dhan asaga uu jiidanaybo. Saas sida u ahayd waqti sanada la gaaray, 2 sano isla soconaa. Kadib ay wuxuu dhahay walaalaha dadkiin dhan i bar. Waa baray gabdhaha habaryaasheeyaan baray dhahday. Maxaa la dhihi jiray, habaryaraan bare. Markaan bare asaga maalin dambe markii cabaar joogo wuxuu dhahay hooyaday dadka ayaan ku soo baraa walaalay, mustaqbal marka wiilkan iga rabaa ay dhahday. Ilmahiisa hooyadood inay iga dhigto. Haye waayaan ku dhahay, hooyadiis isoo bar, dadkoo dhan isoo baray, waan soo wada bartay. Laakiin bil kastay dhahday abbaa mishaarkii markuu soo qaato, waa aqaan intuu soo qaadanayo, halkaasuu ii saari jiray lacagteeda shopping halkaas ii saaran, hadday kugu yaraato ii soo wac uu dhihi jiray. Bes war lacag wax aan u baahan markaa ma lahan, tabal tabal iyo wixii dhan waan iskaga daayay dhahday. Markaan lacagtu isiinaa, shoppingkeyga ayuu waxa u baahdo, kabta u baahdo, xijaabka u baahdo, war wax walba u baahdo aan gadanay. Marka sanadooyin isla socona wuxuu igu dhahay walaalay waxaan kaa rabaa inaan isguursano, uu dhahay wiilkii. Markaasa waxaan ku dhahay walaalo macaanow, ani guur hadda diyaar uma ihi. Markaasuu yaabe, naaheedhe maxaa haddaas maxaa diyaar guur ugu ahayn abaaye, ii sheeg bal maxaa dhacay, uu dhahay. Wuu yaabay wiilkii. Waxaan ku dhahay ani waxaan rabaa jaamacad inaan dhigto, markaan iskool waa dhameeye, jaamacadaan rabaa inaan barto, ani hadda xilligan inaan guursado ma rabi. Saas miyaa? Haa walaale, anoo ku qabaaba jaamacad dhigan kartaaye. Maya maya, lehe lehe, taas kuma jiro. Hay aan ismehersano, kadib jaamacaddaad iska dhiga. May, way diiday. Mayaan dhahay dhahday, maya maya, waan diiday, ma jirto, isma guursa, isma mehersaneyno, aan jaamacadeeda dhigana, ka bacdana is arooseyna. Saas miyaa? Haasuu iigu qanciyay dhahday. Marka dambe muxuu dhahay jaamacadda soo bax aan kula soo raadiyo, taa jeceshaa taa lacagta anaa kaa bixinaa diya. War nin fiicana tir, boqor waay, lacag wax walbo isiinaata anaa kaa bixinaaye, soo bax soo raadso jaamacadda. Hayaa dhahnay, jaamacadda soo raad. Jaamacadda waa helay jaamacadda, inkastoo hooyaday marka dambe ay aabbahay iga bixinay, isagoo iga bixinin, laakiin waxa kale u baahdo dhan asaa iga bixinay. Hooyaday jaamacaddaas iga bixinay, laakiin kab haddii la dhaho, haddii shopping, war wax kasto aa u baahanay maanta, bini aadan aan ahay, wax kasta u baahanay dhahday, halkaasuu ii saaro, wuu i biilanaya ku dhisa asoo i qaba camal. Bas saas siduu wada soconay wiilkii, jaamacadda sanad ii dhamaaday. Kadib wuxuu dhahay walaalay saa maxaa baa is arooska? May, sug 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 sug, weli waa abo sug. Anigoo wiilkii sida ku haayo, maya sug aan ku haayo. Maalinta maxaa dhacday, gabar qaraabo aan hanay ayaa waxay tiri maanta qof hebel imaan raba oo wiil Mareykanka soo socday loo sameyn rabaa xaflad, kii kale maxaa la jiray, marti qaad miyaa wax loo sameynaa, gurigiisa loo hagaajinaa, guriga ku leeyahay meesha marka magaalada ee soo baxay raac xafladii waay. Waan soo baxay tiri, waa soo labistay dhac, xafladii imaanay. Guriga haddaa aragtid hee, guri indha daraan darka quruxda guryaha waad yaabaysaa. Waa gurigan iskale, asaa iskale ninkaa la dhehe. Meeshuu ninka imaaday waa lasoo dhabeeyey, waxaa loo sameeyey meesha lagu kalkalistay. Maalinta waa kasoo tagay ani asaga, laakiin qaraabo qansaxa isku nahnay dhahday, laakiin gabadhan ay iiga dhow. Waa iska soo baxay. 3 maalin kadib waxaa isoo wacday gabadhii qaraabada aan ahayn. Anzaley hee, naa ninkii maalinta imaanaya abbaay aduu ku rabaa ee lambarkaaga ma siiya? Mayaan ku dhahay, maxaa ay siini lambarkee? Allehe lambarkee iga siinin walaal, lambarkaaga aan sii. May may may, naa ninkaan nin naag maxaa dhihi jiray, nin lacag le waa ka. Maya, see u taalaa baa lambarkee iga siinaan ay dhahday. Bes saas miya? Hay waay igu tiri gabadhii. Ninka waxaan durun sheega markii maalintii gaarigu igu soo qaaday oo arkaya tiri gaariga quruxda tiri hee carafta hadaa kortid ah ka degin ku qabanayso. Oo markii muxuu ila hadli waa durun sheegayan ay dhahday. Ee markaas inuu muusan kula hadlin, dadaa gaari u saarnaa, shirkana qofaa saarnaa, anna waa saarnaa te waa la badnaay, saasuu kaaga aamusay ninkaas, saas uu ku rabaa. May may may, abaha siinaan ay dhahday. Waa la joogay dhahday. Maalmo kadib markay kasoo wareegatay, ninkii wax soo sii kaala sheeg galalalow waa isoo wacay. Haye hebel waay, ani asaga qaraabo qansaxa isku nahnay. Saas miya? Haa waa. Maxaan dhahay, maxaa rabtaa, maxaa dan ii soo wacatay, ii sheeg.
Walaalay, telefoonkaaga maxaa iigu diideysaa? Maxaa telefoonkaaga inaan aan qaato maxaa u diiday? Uu ii keenay. Maxaa telefoonkayga waxaa tiri ma lagu diidi kara miya adi? Qof loo diidi karo maba tiid miya? Maxaa kaa nimanka maxaa dheertahay aan ku dhahay dhahday. May walaalay, saas ma ahan, saa dhihin, laakiin waa wala yaa telefoonkaaga isii, lambarka isii. Gabadh way diidaa la dhahay. Maxaa iigu diiday? Sheeko maskaxa i saaray dhahday ninkan. Nin hee aniga aftahansan waaybo oo macalin kale ku ani macalimad maxaa ahan jaceylka asaab iga sii darnatay, ani shukaansigan ku dheerayaa. Maskaxu i saaray, waa liila sheekaystay. Hadda maxaa isku keenay isku xanaajiyo maalmaha is xanaajiya tiri, shib iga dhaa, iga gambisanaa. Kadib uu isoo qabanaa ninkiisuu ii badi. Maalin dambe uu i kaxeeyey maqaayad, waxaa la ii geeyay tiri, weligee cunto aanan cunin ayaa maanta soo cunay tiri, calooshee weligee maba gelin dha cuntadaas. Gaarigaan raacay tiri, indha daraan darkahee carafta adduunka gaari gaari ugu quruxsanaa u jeclay dhadani Anzal caadi ma ahan. Bas markaasaa waxaa dhacday maqaayadii u geeyey, waa soo cunteynay, lacagta hee indhaha faraq fag fag liiga siinaa. Wiilka kalena waa weli waa wada socdaan. Bas indhaha waxaa tiri lacagta ayuu nooc waa la isiiyaa. Waxaa la dhahay gurigaana kugu saxiixaa, inaan ku aroostaa rabaa, meeshaa doontid deg, Turki haddaa rabtid, Malaysia, Nairobi, Bambaaso, wadankaa doonto waa kaa dejinaa, diyaaraan kula ahay. Ani waxaa tiri yaa magookanaa maanta wixii aa raadinaysa sanadahan oo dhan Ilaahay maanta kuu keena, wixii hore waxba kama jirba. Wiilka i biilanaya tiri, maskiinka ahaay oo wax jaamacadda ila soo helele oo ciddiisoo dhan i baray oo cidda walaalaheyga isbarteen, wiil waa ka wanaagsan uusan jirin u maleynaya tiri, maanta wax walba ii sameynaya. Waxaa dhahay kaas uu lugeynaya, lugu ku socdaa ninkan, gaari isku mid ma ahan, wuu daalan kaas, meeshaas bakin ha ku jiro. Wiilka marka dambe wuxuu ogaaday asagana tartiib tartiibkaas oo go'ay, sababto ani waxaa i qaaday tiri hunguri iyo adduunya i qaadat. Sababto waxaa la dhahay guri filaa lagu hagaajinaa, ayuu nooc alaabta harta lagu dhigaa, wadanka hartaan ku dejinaa, inta aroos ku galeynaa, kadibna waa baxeynaa. Xaasna waa qabaa, kaama qarina, ani xaasaa qabaa miyaa? Haa, haye waaye. Horta wixii waxaa liiga marka hore is adkeey, kadibna hayaa liiga keensiistay dhahday. Ninkii waa ogolaaday. Waxaan ku dhahay wax walbo lacagta ayuu noo adduunka taal, wax walba faraha liiga saaraa, lacag indhaha iga farqay tiri, anna I love you lacaga ahe. Bes lacagta si la isiinaya tiri aan qaadanay. Ninkii marka dambe waxaa soo dhawaaday arooskeena. Gurigii maalinta aan soo arkay indha daraan darkay tiri, guriga bismillaahi raxmaan raxiim, haddaa gashid gurigaasayto ha ka bixina ku qabanaysabo. Kiyaa waxaa la dhahaa lagugu saxiixaa. Haye waaye, guriga inta qolol uu ka kooban yahay oo alaab baan soo dhigaa waaye. Waayahaan ku dhahay, waa ogolaaday. Markaaneeto markaan ogolaaday dhahday ayaa waxaan ku dhahay xaaskaaga ah. Xaaskeyga wuxuu dhahay Nairobi jirtaa, laakiin inay imaanaysa aan rajeynaa insha Allah, mar dhow imaan rabtaa. Hay waaye, aroos intaa ku galaynaa, kadibna meesha doontaa ku dejinaa waaye. Ani haye waayahaan ku dhahay dhahday. Kadib waxaa dhacday inuu arooskeena soo dhawaado oo ani waxaan dhahay meherka gurigeena ku dhaco, kadib cuntadii iyo waxa la cunayo dadkii waxaan ku dhiganayaa hool. Haye waaye, iga ogolaaday. Lacagtii wax aan ku dhigi lahaayoo dhan ayuu farta iga saaray. Lacagta gebigeeda waan qaatay. Markaan qaatay oo dadka dhan aan infiitada wada dirnay oo dal meel kasta aan wada gaarsiinay warqadihii oo maalin heblaay ha la isku imaado hotel hebel aa lagu ku qaba aroos Anzal, arooskeed waay, magaala dhan loo soo digay ayaa taariikh dhici doontaay. Horta waxaa tiri maalinta isagoo soo labistay oo isoo hagaajiyay, horta xaaskaa imaata magaalada. Markay imaato waxaan arkay ninkii mashquul inuu galo, ilaan waa lagu kacay ninkan, war uma hayani. Markaan arkay ninkii inuu iga mashquulsan baryahaneeto ayaan ku kacay. Waxaan ku dhahay waryaa, ani adoo aqal gelina hadda saa mashquul iyo balaa ii bilowday, seeba ka guriga see noqoni aan ku dhahay dhahday. Bas mayaba uu dhahay, ilaa ninka waa nin lagu kacsan yaho, maskaxda ka wareeraba, isaga war ma yaalo. Waxaa dhacday inay arooskeenii maalinta meherkii waa marka meherkii ayaa dhacay. Meherkii ma intuusan dhacinbo, meherkii markii uu imaaday ninkan uu soo labistay, uu imaaday, dadka dhan wada fadhiyaan, qaraabo qansax inuu cideynana way ogyihiin. Markii la isku imaado oo meherkii loo fadhiistaba ayaa waxaa timid xaaskiisa bahweyntii ayaa soo gashabo. Hebel ah wuu jooga, iigu yeera. Awhelow waa loo yeera, waxaa lagu dhahay heblaaya banaanka ku taagan ah. Hataa meherkii muusan sugin aan ku dhahay, kabiis luu gacanta ku qabsadee ninkii wuu baxyabo.
Ninkii uu dhaqaaqe, goortuu soo noqon doono iyo ima soo noqon doonaa iyo ima saas buu ku tagay, bal waa isla arki doonaa asxaabey. Inta videogan video lamid insha Allah intaa ku kulmi doono, part 2 ayaan kasoo sameynaa. Video ayaan ugu dheeraanay, bal martuu soo noqon doono inii kale, bal insha Allah video kale ayaan kasoo sameynaa. Bal intaa ku kulmi doono video lamid, waxaa idinka tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, subscribe-ka ii saara, iga xasdina, oo like-tana iga xasdina insha Allah, oo videoga dhammaysta bilow ilaa dhammaad. Waa maanta sheeko aan la yaabo, waa cajiib igu noqotay. Iniga inaa ka wada faa'iidaan ayaan rajeynaa dhammaantiina. Fi amaanillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye.